War waa East wey.
Asalaamu calaykum.
Soo ogaadeen maahin.
Oo ma cid kale kuu xidhan ba aniga? Cid kale waxay
Ah, waa maqlaysaan.
Habsamay ahayd.
Ninkaas waxaa lagu haystaa loogadaydu saartay, deji baa lagu haystay wiig dhan. Aniga shirqool caadi ila rabin, laakiin waxaan la garan lahay ogaadeen inaan wax tara mooyeene waxba aniga ma yeelin.
Qofka hadda u qoran tahay Farxaan Qodax. Farxaan Qodax baa kamid ah kuwii laangaabka ahaa.
Dhibaatada baan garan
Farxaan Qodax baa kamid ah kuwa laangaabka ee ka xulina naadirka uu kula sheekaysto oo profile ka saarto, waana gifter weyn oo 40 iyo wax wataa. I don't fucking care. Wax aan dan ka leeyahay ma jirto. Anigu ninkii laandheerahe maalin maal meel iga hiiliyey weligii ma ilaawo, si fuulaa loo garab istaagaa. Wuxuu doono, suu doono, wuxuu doono, hadduu doono ha ku qubaysta kaadadiis, I don't care. Marka anigoo dadka laangaabka ah aduu ha u joojin, hore u soco iyo
Xasanow, Xasanow, dadka kula soo hadlay ee loogada Xuseen deji ku dhahay haddaadan noo sheegaynin inaad yarow naga daa, ma garatay? Aniga dhammaan waa wada hayaa. Haddaan u baahdo inaan sheego, hal iyo hal iyo halba u garanaya. Welibana rag ka mid ah ceebahoodii baan hayaa, laakiin waxa ayaga ay garan waayeen baan anu garanayaa. Tol baan nahay, qaraa baan nahay. Ragga aniga ay xumaynaya waxaa ku jira nin gabadh caana qabaa jira, nin gabadh caana qaba oo Nairobi maalin dhawata gabadh ku farxumeeye baa jira. Arrinkaas hadda haddaan keeno, gabadhan caankaana waa iska furi, isna bannaanka bacda loo dhigi. Reer inaan dumiye ma rabaa. Saas darteed adna kuwa kuu soo qoray ha ii sheegin, adna sheegi mahayo. Bes, warku halkaa inoo ahaado, hore inoo wado, because waxa ayaga ay garan waayeen annaga inaan garanaa.
Sheegaya nin aanu ninka dhalinyarada ah hoos hadalkooda iyo sharaftooda iyo talentigooda uma dhigo. Shalay waxaad samaynaysay qof TikToker oo sameeyey ma jiro. Kumanaan kaa followers badan baa samayn kari weyn. Laandheernimadaana waa haysataa. Laba saddex qof oo cuqdad qabtana waxba kuu sheegi maayaan, magacoodana ha sheegi.
Istiyo. Ismaba necbine, nacaybshahan only me-ga ah ee uurka kugu jirto, saaxiib, maxay tahay? Anigoo qolkaaga waa imaadaa, haddaa garab iiga baahan lahayd waan kuu imaan lahaa. Nacaybshahan macnaha ma Isaaqa ii imaaday baa diidan tahay ee reer Somaliland ee gabdhaha ii ciyaaray iyo maxaa la xanaaqsan tahay?
Ani maxaa sulbay hadda?
Maya, adi cadownimadaadu waa only me. Wallaahi oo bilaahi oo adduunka anaa igu neceb tahay. Kitaab baan soo qaadan. Hal qof ood aniga iga neceb tahay dunidan kuma noola.
Maxaa sulbay? Naceebka ku sulbay maxaa waaye? Oo xalay ma imaanin miyaa miigu haysataa?
No, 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 imaansho kama hadlayo aniga.
Haye.
Isti, I know a lot, brother, ma garata? Wax badan ba ogahay. So aniga nin walaalkayaan ku moodayey, garabkaaga ahaa. Haddaa iisoo baahan lahayd idhile Xuseenoo meel baa u socdaa, waa ku raaci lahaa.
Adi
Ragga mar bay isku dhacaan, way heshiiyaan. Aniga adiga labana walaalana.
Haye.
Ramadaankiina waa soo galay, laakiin qof walaalka ah oo ku cafiyey oo gurigaaga kuugu imaado, qolkaaga kuugu imaaday, team memberka kuu taabtay, kula saaxiibay, dee mataqaanaaye, dhib ma laha. Kolley Ilaahay ummadiisa si u kala cadaabi isaga og.
No, khaladkaa kaa kale ma ii sheegi kartaa?
Maya, Ilaahay ummadiisa si u kala cadaabaya isaga og. Cadaabka waa loo kala badan yahay. Ana adigu waa kula heshiiyey, qolkaagaa imaaday, memberkaan taabtay, waa isxaadirin jiray, habeen walba imaanay, waa taabanay. Haye, still anigii baa inacab tahay. Ani way obeeda wey. Ilaahay baa kaala xisaabtamaya intaad qof walaalka ah aad neceb tahay.
Xasan, naceebkaan Xasan, mii fahamsiin kartaa?
Godkaad la gelaysaa, aakhiraad la aadaysaa nacaybshaha.
Okay.
Oo dee Ilaahay ma ogola.
Hadda maadaama Xuseen la saaray, miyaa ii soo qabsatay adiga?
No, ani meesha waa caadi, waxaa inaa meesha wax la ciyaarayo waxaas, laakiin haddana wuu isku kii qarxiyay. Wuxuu dhawayaa naceebaa u qabaa, naceebkaa u qabaa, isku day inaan fahmo.
Aniga lafteyda cuqdad baan ku hayaa. Intaan ku soo qabsaday baad hadda ka hor igu adkaystay.
Istiyo hadda labadeena.
Kusoo noqonaya. Marka hadda Xuseen baad la socotay kolley.
Istiyo hadda labadeena Hargeysa anaa liiga jecel yahay.
Ya.
Hargeysa anaa hadda liiga jecel yahay labadeenna. Maxaa ka bedeli kartaa?
Alxamdulilah.
Boos bay isiiyeen xataa.
Hala ku jeclaado.
Dhul bannaan baa la isiiyey inta la isoo wacay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhahay, inta Hargeysa la iga soo wacay, madaxdii isoo waceen baa dhul bannaan la isiiyey. Waxaan ku dhahay Hargeysa qofna kama aqaaneen, laakiin aad ba umahadsantihiin. Wallaahi, wallaahi waan dhaartee, dhul bannaan bay isiiyeen. Aniga landariska waa dad walaaladay ah, ixtiraam baana u hayaa. Maalin ay arrinta ku xun tahay baa libax ku dhuftay.
Ani?
Somaliland baa libax ku dhuftani, kii barafka lahaa.
Maalin siyaasaddu cakiran tahay oo waan la baxsaday, waad ogeyd. Teeda kale, anuu nin wax bartay baan aho, waan isneebgareeyey siyaasadda, waan raacay idinkoo tegaya oo ictiraafkiiyo miiska saaran baan isneebgareeyey, waad ogeyd, daruur baan u dhigtay. Marka aniga reer Somaliland kama qabtamo.
Dan miyay kaa ahayd? Dan miyay kaa ahayd?
Walaaladii weeyaan, dad qalbi wanaagsan weeyaan, dad nasab ah weeye. Isaaq Ilaahay hadda qof Isaaq Ilaahay cadaadi maayo.
Okay, laakiin dan miyay kaa ahayd? Because adaa rabtay dadka ma taageerta ama danay kaa tahay. Social media waa la yaqaanaa, dad waa iska, dadka qaar waa la iska leleefinayaa le, laakiin adi dee marka cimaamadaa dhacday, dad qaar hadday imaanin, ma reer dhinaa ku haysanaysaa?
Istio fiirmida ku sheegi.
Haye.
Aniga qabiil oo ma cilqabo baraada, qabiil wuxuu taraya ma laha.
Haye.
Qabiil waa qashin. Shalay game baan ciyaariyay, istio. Ragga meesha igu cidleeyey waxay ahaayeen kuwii aniga ila dhashay bay ahaayeen. Qabiil hadduu wax tarayo, raggii aniga iigu xigay baa ishirqoolay: waa ku wadanaa, waa ku wadanaa, waa ku wadanaa. 40 gifter bay ahaayeen, 40 gifters, 40-kaba waa baxeen. Haddana ma necbi, mana haysto, waa ilma adeertay oon anu ka caqli badnahay. Sababtoo ah ani ayaga kama dhuuman lahayn weligiina, qof tol ah oo ii baahan kama tegin, laakiin ayagu way ka tageen. Anoo halkan fadhiya oo xifaaltan la igula jiro way tageen. Taana anu waxaan u aqaanaa gunnimo. Weligii iyo Allahay qof iska daa qabiilkayga, qof gaajaysan xataa ma arkin. Qofkan arko inaan dherjiyaan jeclahay, uqdad ma aqaano. Reer Somalilandna shalay 1 malyan bay ii direen.
Maasha Allah.
1 malyan bay shalay reer Somaliland ii direen. Abaal baan ooga hayaa dee. Waa dad tol ah, kolley wanaagay iga arkeen bay iigu direen. Way i jecel yihiin, anna waa jeclahay. Adiga iyo anigana maanta Hargeysa anaa liiga jecel yahan ku dhahay.
Horta waa ku faraxsanahay.
To waxaa aniga igu dhahday, ma leefleef bay kaa tahay? Maya, qabiil ciil oo ma qabo.
Dee hadda Fiiri, Okay, ay
Hadduu qabiil wax tarayo, hadduu qabiil wax tarayo aaladan qof iga giftar badan ma laha.
Fiiri, ay
Ciil ooma qabo wax qabiila.
Ay faham.
Nin ogaadeena ahay, 70,000 oo giftar baa halkan ii joogta, laakiin qabiil baan waxba taraynin.
Okay, ay Adi waxay dhahaysaa- Okay, waxa ani ay gu darsatay Aa kugu nacay oo naceebkaa ku dareemsiiyey maxay tahay?
Adaan walaal kaa dhigan karaa. Adaa aniga walaal iga dhigan kara, ma garat? Nolosha waa isfahan. Absolutely, mataqaanaa istio, hadda horey baa u soconaynaa, laakiin waxaan kuugu dhaaran karaa inaad adduunka aniga iigu neceb tahay. Kitaabka halkaa yaalla intaan soo qaato waan ku dhaaran karaa, laakiin midaan kuu sheegay waxay tahay, Nacaybshaha public-ga ah ayaa ka fiican kan only me-da ah.
Haye.
Adigu nacaybshada aniga ay nacab tahay waa only me, waa nooca midka cadaabka lagu galo weeyaan.
Haye.
Laakiin anu haddaan kuu xanaaqsanahay, waxaan ku dhihi karaa istio kuu xanaaqsanahay. Hadda anu Guriceel waka waa nin Habar Gidira, shalay waa iscaayini, maanta walaalaan nahay. Dagaal waasa meesha waa media, maanta isku dhacaynaa, berri walaalaan nahay. Laakiin ma aha ilaa aad ka dhimanaysid. Adigu maadaamaad qurbaha ku dhalatay inaad la dhimatid baa rabtaa. Aan ku qabto, ha la dhimanin, walaalkaaba ahay.
Caawa live markaa xiro.
Anitay aa ii baahatid.
Qolkaaga hand heart waa ka diri doonaa. Waxaasaa lasku haystaa miya hand heartka?
Maya walaalo, xalay qolkayga shimbiro wax walba waa laga diray. Shimbiro ma ciil qabno, istio.
De maxaa u ciil qabtaa qof oo la cimaamaday oo 5.2 ku dhacday oo live soo gala isagoo xanaaqsan, dadka cabaadayo, reer Cabdilla hal qofaa iga imaaday? Like, maxay uqdada kugu jirto? Halkey ka imaanaysaa? Mana fahamsiin karta? Because annaka dhan anaa confused ah, dadkaa confused ah. Uqdada halkey ka imaanaysaa?
Istio, aniga tiimkayga ii ciyaar, ma garatay?
Mabruuk.
Tiim haddii la dhaho, qof tiim igu gaari kara ma laha.
Dadka tiimkana dad miyaa ka maqnaa tiimka?
No, aniga dadka ila baxsaday tiim bay ahaayeen iyo qaraabo, laakiin giftaradii macnaha difiri giftaris baa jira, moogtahay? Giftara caana oo waaweyn waa taqaanaa ba. Marka giftaradii waaweynaa laba wiil baa imaaday, Dinho waa imaaday, Kazo baa imaaday, The Rocky baa imaaday. Dhalinyaro meesha oo de giftara way jiraan, kuwii dee aan isku haleynayay. Markaa marka ani ka hadlaya ragga ila baxsaday kama wado. Ragga ila baxsaday Jaban iyo Uwaaska Weyteen iyo Axmed Jijigaawi iyo dhalinyarta ila baxsata ma ka hadlayo. Kuwaan isku haleynaya laacib iyo ragga ila baxsata ma ka hadlayo. Kuwaan isku haleynaya ka hadlaya ee garoonka ka baxay. Ma garanaysaa?
Irish ma imaade saaxiibkaaga?
Shir godkaba asaga ii qoday.
Kii oo mar kastaa garab isku ahayn.
Walaal baan la ahaa, ina adeerkay weeyaan. Haddana ma necbi, laakiin kama filanaynin. Anoo
Aniga walaalkaaga run uu yahayba.
Ilma adeer baa nahay kolley, adiga reer Cabdillah isku nahay, waa ina adeerkay, laakiin Last minute intuu isoo wacayba wuxuu igu dhahay, giftaradii way xanaaqsan yihiin, kuuma imaanayaane, maxaa tala ah?
Subxaan Allah.
Xuseenow, mid kale aan ku weydiinaya.
Koolkaa loogu jiray, maxaa tiri? Giftaradii ma imaanayaan? Haa, anna ma imaanayo igu dhahay, anna ma imaanayo igu dhahay. Haa, saas ahaa. Warniyo waxaan ku dhahay, meesha igu tashanayseen Ilaahay baa joogay, waa gelayaa baan, ma garatay? Calo odayg baa kusoo galay.
Xuseenow, may maqashaa?
Camal godka intay kuu qabeen dhammaadkay kala yaaceenba.
Maya, shirqoolka waa jilitaan.
Hadda kahor waxaan kaa maqlay,
Ani marka waxaan sameeyey saa hadda Guriceel uu sheegayo, never give up, raganimaa kusoo fadhiistay, tiimkaana ila baxsaday. 5-ta milyan tiimkay ahaayeen, laakiin reerkii aan ka dhashay iyo dhalinyartii ilmaadeertay ahayd way istaataabteen, madaxay iska tiriyeen, ayray luuqa galeen.
Intaan ku dareena.
Xalay 5 milyan markay igu dhacdayna qol bay isku soo xidheen, oohin bay la fadhiisteen. Ani ayaga
Oo way kasii xumaadeen ayagoo kuu gembiyeen ee life.
War milyan inaan gaadhayo xataa min moodayninba, 1 milyan xataa inaan gaadhayo mayn moodaynin. Dhammaantood waxay igu dhaheen waa ku wadanaa.
Anaa idhaysa, anaa ku neceb. Dadka qolka kaa furteen oo rabin inaad milyan gaartid, ayagaa ku necebe.
Maya, kuwan waa niman dee iska qaraabo ah, waa walaaladay.
Waa qabiilkaa Ayaga naceebkooda waa cafinaysaa because qabiil.
intaana laguma kala dhinto.
Ani laakiin isaaqnimo ay ka dhex arkaysaa ani.
Ana adigoo ku jeclahay.
Dahay naceebka, ani naceebka iga arkaysa, ayaga ka arkayn muxuu
Maya, ana adigoo ku jeclahay.
Firi, Waxaa ka daran dadka ku dhaheen waa ku imaanaynaa.
wiil walaal. War foosta ii riixin, istio.
Ma riixin, waa riixay.
Foosta ii riixin.
Ma riixay, laakiin ani waxaa gooyaa waxaa ka xun dadka ku ballan haddaa ku ballan qaadi lahaa, aa ku gembin lahaa, laakiin already waxaa ahaana qof, ani waxaa ahaa qof aan ka filaynin, qof aan ka filaynin hadduu imaanin, dee waa qof aan already ani wax maiga sugayninba. Laakiin dadka wax ka filaysay, walaha ayagaa ku neceb, ay naceebkoodaa ka daran because niyadday ku geliyeen waa ku imaanaynaa, dhammaadkii ku gembiyeen. Qabiil iyo waxaas dhan intaa gees dhigtid, wallahi ayagaa cadowgaasaa ka daran cadowga aa already og tahayba inuu cadow ku yahay.
5 milyan ogaadena naga maqan.
Maya, aniga cid kastaa ii imaatay, Murursadaa ii imaaday, Shaanshibaa ii imaaday, Isaaq baa ii imaaday, qabiil kastaa ii imaaday, ma garatay? Because aniga dadko dhan iska kay jecel, gabar kaste iyo wiil kaste, laba laba libaax, saddex saddex libaaxa la isku dardaray, waa la ila baxsaday. Garyaqaan video uu soo duubay wuxuu dhahay sidii good geesay baan rabaa meesha inuu ku ceeboobo.
No, asagu
Iyo aniga nin sadaqa ururiya, dadka u naxariista, qalbi fiican baa ahay. Meesha la iigu tashanayana dee Ilaahay kama maqnayn, waa joogay, ma garatay? Haddana waxaan leeyahay raggii halkaas iiga baxay ee ilma adeertay ahaa, waxaan leeyahay wax aan idin haysto haddaad ii soo baahataanna garabkiina ahay, ha cararina. Aniga soomaydaan farun igaga bixin, ina adeerkiin baan ahay, sidii horaan idiin ahay, soo laabta.
Shir baa socday.
Adduunka wax la iskugu yahay ma ahane in lugaha la isqabtay iyo in la isku dhegay iyo waxaas waa nasabnimo xumo, waa gunnimo. Ani idinma haysto.
Waa soo wada hadlay.
Waxaa idin dhiibtana ma ahayn dee tolnimaa isku lahayn, tolnimadiina waad garan weydeen. So waxaa idin leeyahay no hard feeling, hore u socda landhereer.
Adina waa xataa reerka qofka number one ku matalaba oo dhiiqaysooda ugu weyn, marka loo baahan yahay in la difaaco way ku gembinaya. Laa dhaqan xumo ina gumeednimo waayaba. Sakariya OG ka imaaday ama groupka Arishku ka mid ahaa.
Xuseen isti uu kuu qariyaa isku dira. Dhiiqaystaha ugu weyn baa ninkan waa ugaaska ugu weyn.
No, reer kastaba qof ay u baahan yihiin marka loo baahan yahay in la caytamo, inuu caytamo. Dee Xuseen qaybtaas reerka si fiican ugu matala. Marka reerka u baahan yihiin qof oo fuusto ka riixo, qof oo haddii wax lagu tuuraayo ka laado. Dee marka maalintii habeenkiis hadday tahay, waxa waaye qof kastaba inuu imaado waa qasabba.
Horta waxaa la yidhi qofka kuu walwalay iyo midka kugu wajiiriya laba weye kala foga, weligaa ha wada simin. Sideedabana dadka inta badan waxaa jira ruux marka aad shaatiga quruxda badan tahayna saaxiib kula ah, markuu kaa wasakhoobana kaa leexanaya. Saaxiibka waktigaa la yidhahdaa, saaxiibka xilligu keeno. Waxaa dadka ku badan saaxiibka xilliga. Dhalinyarada hadda TikTok joogtana inta badan qofku qofka kale wax uuna u quurayna baa jirta oo aan aad u arkay. Haddii hadda Xuseen TikTokiisu uu shidan yahay, gariiqaan baa ka xumaanaya, fiidiyuu kasoo duubaya, ceebtiisuu raaraadinaya, fiidiyo hoyo horoo laga hayo la dhelgareey baa xataa dib usoo dhoolon garaynayaa.
Hadda istio hadda ninkii garyaqaan ahaa.
Macnaha Waaga dhalinyarada xilligan jooga ku badan niman marka anigu horta sideedaba
Firi, istiodaa ku sheegaya maxay ka xasano istio wiil qaybtan dansan maaragta oo Mareexana.
Qaybtay damse.
Qaybtana madow. Wiilkii dee saliidda lagu shubay ma
Kan gubtay, ha ahaa.
Wax fanaanaba Xuseen anigaa u tegay, maxaa wax fanaan oo kale lama joogin.
Scarface baa la dhahaa. Miidiyaha anaa keenay, anaa caawiyey, anaa garab u noqday. Isla isagii baa laigu soo riixay. Isla 14-kii way ila fadhiisiiyeen, kursiga igu xigay keeneen, Maraxaan say soo wadeen. Okay, Don Xamaro iyo Cabdullaahi Diifle ayaguna 14 way soo fadhiisteen. Kuwii ila dhashay waa ii gambiyeen. Inta fiiri, inta jaheel iga soo weerara fiiri.
Sakariya OG ma imaaday?
Dagaal Sadaam Xuseen isagoo tukanaya lasoo weeraray hadda ka hor 32 dowladood. Salaada markuu ka baxayna waa ka guulaystay. Afarta dhinac foostooyin iyo geemam iyo shirqool iyo belo macal xaafadii baa ii tashatay.
Oo sugba, Xuseen.
Laakiin qof uu Ilaahay jecel yahay baa ahay, alxamdulilaahi, waan ka dhex baxay.
Yaro sug, Printa maalin dhaweyd ii imaaday.
Bas meesha lagu tashanayay Ilaahay baa joogay. Ilaahay ma ka maqlin, brother.
Printa maalin dhaweyd ii imaaday, dhahay game weyn ila dheel 14ka. Ma wuxuu rabay adiga inuu ku hordhigo?
Uuba dheeleba. Laba Game waa la soo diray, waa la soo diray.
Qof kale kuma dheel.
Laba game buu dheelay. Anaa intaa u tagaa usoo ciyaaray laandheernimo. Soo walaalkay ma aha? So isagoo aniga ima xumaynayo, anaa asaga intaa u tegay baan usoo ciyaaray, anoo og inuu aniga waxa foosta igu tahay, anoo og inuu aniga i xumaynayo, anaa haddana usoo ciyaaray, ma garata?
Ani horta gamekaaga, Xuseen oo Sacad kuma jirin miya?
Sacad.
Sacad Saleema kuma jirin Ciyaaraha.
Niyo Duduble. Duduble.
Dudubla ku jiray.
Haa.
Murusade wuu imaaday, ligooni wuu imaaday, Murusade way joogeen.
Niyo hadda fiiri, hadda aaladda way xumaatay. Anoo Xuseena afarta dhinac baa la iga soo weeraray, afarta dhinac, shisheeye, sokeeye, wax walba, afar oo baan ku jiray. Mana ogeyn aniga, sababtoo ah wiilkaas wejiga saliidda looga shubay miidiyaha anaa keenay. Anaa dhahay hala caawiyo. Ilaahay waxa uu u qorana ha qaato, ani kama xumi. Laakiin ayagu caawin kama ahayn. Waxaasna sadaqa ma aha. Sadaqo macnaha la bixinayo, laakiin haddana qof la xumaynayo. Mareexaan lacagta ay xalay gureen wax ka jira ma laha. Lacag xaaraana oy gureen baa aniga u arkaa, sababtoo ah wiilkaas miidiyaha anaa keenay, anaa caawiyey, anaa walaal u ahaa, anaa garab taagay. Isla isagii baa aniga laigu riixayay. Sadaqadu waa inaad u gurtid dar Ilaahay, adoon qofna ku xumaynaynin, adoon qofna la waxaynaynin, adoon qofna.
Lacagta la diray xaaraan.
Waa inaad dar Ilaahay sadaqada u gurtaa, laakiin adoo qof xumaynayo waxaas I don't think inay sadaqa tahay.
Dambeeyaa la wareegay, shirkadda la wareegtay.
Waa sadaqa foosta maarta adigu.
Waa loo aruuriyay, I think almost five.
Sadaqa foosta maarta oo qof lagu riixayo, Mareexaan baa laga helaa bara alaabtaas.
Maalin dhaweyd waxaan arkay qolka Cumaradoo joogo, intay 2 daqiiqaad isku xidhay, tiri 2 daqiiqa Mareexaan waa laan dheere, libaaxay soo dirayaan.
Ah, maya, anu ma necbi, anugu niyo aniga ma necbi.
Soo diri waayeen, ma kaga dhameeyeen foosta inay kugu sii riixaanna?
Ya.
Foostana ma ku dareen? Maanta la kala
10 foosto niyo, 10 foosto, laakiin anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Horta niyo Keliya maaha, xataa fanaaniin baa ku goysay awa Omar Barbar laftiisu.
Hadda ninkii
Waxay mooyaanba Sakariya OG qol oo suu xal u furneed markuu adi qolkaaga u furnaa.
Dhib male, waa ina adeerkay ikhtiyaarkiisa, walaalkii oo geem le hadduu qol soo furtay oo dheelo, waxaa laandheernimada kamid tahay wax uqdad ah.
De waa kaas, waxaaga waa qabiil. Ani waxay dhehaysaa waa ku necbahay, ani waa ku necbahay, asagana qabiilaa ku tahay, waa waxaaga waa.
Adna kuma haysto, isagana ma haysto. Istio adna maada ii imaanin, isna iima imaanin. Isna waa walaalkay, adna walaalkay baa tahay. Haddaan idin cafiyey, maxaa iga rabtaa?
No, ani waxay dhahdaa adduunyadaa kugu necbahay.
War kuma dhihin, adaa igu neceb baa ku dhahay. Waraa istifiri, anigu igu riixaya foosidii.
No, adaa.
Adaan ku dhahay adiga, anaa ku neceb kuma dhihin.
Okay, asagana ma ku necba, neceb ma ku qabo kaas.
Labadiinaba way necebtiin, laakiin anaa idin necbayn, hore u socday.
De mid waa in adeerkaaga cuntaa isla cunteen, makhaayadaas la tagteen, naceebkiisaa ka daran kayga.
May, labadiina soo kala baxa. Kiina aad ii neceb final ha imaado, laakiin ani labadiina idinma necbin, labadiinaba walaaladii baa tihiin. Kiina aad ii neceb final kusoo kala baxa insha Allah, laakiin ani idinma necbi. Adna walaalkay baa tahay, isaguna waa walaalkay, ma garatay?
Sax. No, ani fiiri, waxa ugu yaabsan ma garanaysaa? Adigoo caashadoo isku dhacdeen ee weli laandheeraysay ee ku imaatay dadkan kaleetana adoo walaalnimo tustay.
Ma ka xun tahay?
No, ma ku
Aasheed xalay 600 oo kuma dirtee.
I'm saying dadkan kaleeto walaalnimo ay adoo tustay ee ay kala imaanin idinkoo isku oo iscaynin.
Brother. Qofka Aasheed waa gob.
Ma imaanin.
Firi, Aasheed waa gob, sababtoo ah hadda Balaagmaanba xalay hal diyaarad buu iisoo diray. Hadda asagoo game ciyaaraya u tegay, shan diyaaradood baa u diray.
Ah, sax.
Dad waxaa jira koob biyaha haddaad siisid koob caanaa ku siinaya. Aasheed waa dadka qofka abaalka u gala aan iloobin weeyaan gabadhaas. Aasheed waa gabadh qalbi fiican.
Oo abaal miyaa u gashay?
Annagoo may waaba kala aamusnayn, aniga Aasheed waa kala aamusnayn. Maxaa dhahday? Abaal maa u gashaya?
Waxaa dhahday qofka abaal haddaa u gashid ma iloobayso.
No, abaalku wuxuu yahay Aasheed aniga giftarad ba ii yahay, way ii ciyaari jirtay, sax?
Oo adaa soo caansartay.
Dee fiiri, haddaad rabtid wixii aflagaadaa waa halkeed mogta.
No, haddaa adi hadalka.
Adigu just listen, waxa ani aan ku dhahaya maqal. Aasheed waa giftarad, qof kasta u ciyaartaa. Anna giftar ba ii ahayd, waana gabar walaashay ah, ma garat?
Maasha Allah.
Soo dad isgarab taagan oo miidiyaha walaalo ku aba ahayn, waa kala aamusneen, way ii imaatay, 600,000 oo jirta, ma garat?
Waa dheernimo.
Waxaa samayn kara dee qof dee qalbi wanaagsan bas, dadka o dhan ma samayn karaan.
Yeah. Bisha Ramadaan waa sadaqada waa muhiim.
In yar baan iga dhegeysan wadan ku lahaa malmarku inaan dadka
Hadda marka lacagta walaasha isiisa sadaqa
No, wax kasta la
Tegaya Xuseen oo dhegeyso, dadkii fanaaniinta ahaa ee showga iyo hawshan la wada.
Maya, isti aqligiisu dee waa intaasu garanaysa.
No, I'm saying No, adi waa
Ayuu maqla dee.
Dhib ma laha, Maya.
necabtaaba. Ma waxay arkaa Shisheeye Ma shisheeyaa
Ninba garashadii buu hadlaa. Gabadh walaashay ah oo aniga ii imaatay fooste riixitaan iyo xaggii ka baxay.
Adi waxaad haddaa qabiil ma qabtid, waxay arkaysaa qof shisheeye ah, wax caadi ah ku dhalay. Qofka haddaa wax siisid ajir ku noqon kusoo saartid, Ilaaha ku siinayo de caymiga ah.
Waryaale.
Anagu isti sidii qof caadi oola hadlaynaa, isagu laakiin inuu wax riixo, inuu wax qaldo, inuu wax leexiyo.
Haye, fiiri, haddaa wax khaldid raalli aho.
Isti dhegeyso.
Anaa ku dhahayo raalli aho.
Isti iyo Xuseen waa idinka tegayaa, nin rag waaweyn baa tihi, sharafna waa idin hayaa, maca salaama idin leeyahay. Sheekadiina idin la joogo waxaa weeye waan ku raaxaysanayo dee.
Haye.
Aaladdan horta cilmi badan baa lagu joogaa, marna game baa la ciyaaraa, mar waa la sheekaystaa, dadkana ma fahansana inta badan dadka badan. Fanaaniin badan baa cuqdada rabaa inaad ku darto aad u hayso giftarada kaa dhuntay. Fanaaniinta aad dhihi jirtay awal iyagoo oynaya ii yimaadaan, markay soo yar ooyaanay anay ii yimaadaan, kolleyba kusoo dambayn doonaan si fiican aad uga dhaansato. Dee way noo wada gooyeen habeenkii. Omar baa ka mid a dadka noo gooyey oo waxa weeye hadhowtana daaqadan soo qabsada ku dhihi doono walaalkay baana waan kugu jeclahay, munaafaqad buu la wareegaa. Waxa weeye marka tiimka
Rooda in the building, ina adeertay Rooda.
Salaama idin leeyahay.
Ina adeertay Rooda, istiow isdeji. Gabdhihii Somaliland anay ila joogaan dhammaantood, duriyadii oo dhan anay ila joogaan. Isdeji walaalo istio, qalbiga Ilaahay ha kuu sahlo, qalbiga Ilaahay ha kuu daweeyo. Gabdhihii duriyadda ahay reer Somaliland oo dhan anay ila joogaan. Rooda, ina adeer
Halka qof oo weligood la cimaamaday
hubka dhig Rooda, Rooda, hubka dhig. Waxaan waan kasbaday, waan kasbaday duriyadda, waan kasbaday aniga. Jooji masayrka. Waxaad iigu imaan weyday, waxaad la xanaaqsan tahay waa masayr, yaa lagaa dareemin istio.
Ilaaha ku barkay, Ilaaha ku barkay, wallahi Ilaaha ku barkayo.
Aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa salaam, waa salaam, salaam calaykum.
Intee aade inta carra ka waran adduunyada Ilaahay niyow, aniga nacaybshaha only miiga ama bara karaba, qof ma nici karo, Ilaahayna ma ogola. Ninkaas adduunka anigu igu neceb yahay, ani laakiin ma necbi. Waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkay, ha noolaada brother. Time aan qof ku nacaba maayo aniga, ya time aan qof ku naco maba hayaba. Aniga waxaan ku faraxsanahay, aniga waxaan ku faraxsanahay ogaadeenka nool aniga ina ahay, ogaadeenka nool aniga ina ahay, nasab nasab dhalay aniga ina ahay, nin waxna gala waxna guda, hil iyo hoona yaqaana aniga ina ahay. Ducuf miihi, laangaab miihi, uqdad ma qabo, dadka iskuma diro, luuqyada ooma galo, ehlunaar miihi aniga, never. Sida libaaxa u nolow. Ana ogaadeen ceebeeye haddaan luuqa intaan qof u gala aan dhaho hebel ha u tegin iyo xaggaa marayo, anaa reerka ceebeeyaba. Dhaqan maaha waxaas, dhaqan ogaadeen maaha. Aniga Jabra waa heshiinay aada weyn. Aniga Jabra Aniga Jabra waa heshiinay. Ogaadeenku waxay ahaayeen dad dhaqan fiican, dad wanaagsan, dad dhiig leh, dad qadiyad leh, dad isu hiiliya, dad tolnimo leh bay ahaayeen. Hadda gabadha Farxiyaa, Farxiye Heego, waa isku dhacsaneen. Haye, Farxiye Heego col baa ahayn, waa isku dhacsaneen, maana isla hadleen. Markay aragtay arrintan waa ii timaaday, waa isfalowgareynay, waa i garab istaagtay. Wada dhalashada lagu sheegay waa taas. Amish maantao dhan baa Amish soo qoraysaan. Amish waa aniga walaashay, iigama baahna Amish mahadcelin, iigama baahna aniga Farxiye Heegi iyo mataqaan Amish iyo mahadcelin iigama baahna. Degan Daa'uus iyo iigama baahna gabdhahaasoo dhan mahadcelin, because walaalkood baa ahay. Okay. Waan ku soo qabanayaa, shir yar baa ku jira, qadar yar waxay siisa.
Diyaar way tahay baay.
Aye. Xasanow, sheeko yar baan wadaaye, sheeko yar baan wadaaye, si horta aan u dhameeyo dadka.
Wad
Mo waa soo wacay, wuxuu igu dhahay Ha, wuxuu igu dhahay 25 milyan baan diraynaa, akoonkaaga soo wareeji.
ku jira.
Waxaan ku dhahay, Mo, dhegayso, Mo walaalkay baa taa baan ku dhahay. Kooshinbila oo Mareexaana 20 iyo dhowr milyan baa u dirta baan dhahay. Waxaa wax ka daranna waa samaysaan dhahay. Anoo walaalkaa ah inaad dhahdid akoonka keen, magacana ani aad isaartaan, lacagtana adiyo walaal aad kala qaybsataan, aqligal mee walaalo? Moo awarrey Cabdilinimadan ku dhahay. Qof aniga iga dulqaad badan ma laha. Waaba leeyihiin guriyeeyaba, akoonkaygii bay damceen inay la wareegaan. Ya marka hal reer baa jira oo reer Cabdille ah, laakiin anuu haddaan ka saari kara reer Cabdille, hal maalin baan ka saari lahaa. Wallaahi waa hal reer oo reer Cabdille ah. Haddaan reer Cabdille la ogol yahay inaan ka saaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka saari lahaa. Sababtoo ah tolnimo ma yaqaanaan, oo ilma adeernimo ma yaqaanaan, oo wanaag ma yaqaanaan. Laakiin waxa sababay ma garanayo aniga. Aniga ma necbi, ma necbi aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal qof oo aan necbahay ma jiro. Hadda dhalinyaro badan oo aan ismaqalay waa la iswadwaacayaa un. Hadda ani isma lahayn abwaanka Jaqaaqa waa la borogoraaminaya, Jaqaaq oo waa lala hadlaya isma lahayn. Jaqaaq nin la borogoraamin kara ma ahayn, laakiin way la gaadheen. Jaqaaq way la gaadheen, ha tegin bay ku dhaheen. Waa ninka geemka karkarin iyo hawshoodii baa isagana roosuu qaatay, garoonka waa ka baxay. So aniga waa idiin sheegayaa, dhammaantiin daaha gadaashiisaa ku jirtaan. Hal qof oo aan necbahayna idinkuma jiro. Dhammaantiin ilmaadeertii baa tihiin. Ficilkaad samayseenna waa i tusteen, aqligiinna iyo garashadiinnana aniga waa i tusteen. Rag dagaal loo raaci kara ma tihiin, rag ay tolnimadu ka go'an tahay ma tihiin, rag wada dhalashada yaqaana ma tihiin. Aniga boqor ayaan ahay, king always king. Aaladan anaa iskale, laakiin xisaabta ku darsada wiilkiinni aniga inaa ahay. Iska daaya uqdada, mar walba ku tashada aniga inaa wiilkiinnii ahay. Iska daaya xumaanta. Waxaan waa adduun, berri waa laga tegayaa. Hal qof oo aan necbahay idinkuma jiro, wallaahi bilaahi, hal qof oo aan necbahay ma idinku jiro. Laakiin waa itusteen dee. Maanta anaa idinka idin xishoonaya, sababto ah intaad i hor imaataan ima salaami kartaan. Waxaad samayseen baad ogtiin, mogta gunnimada aad qaadateen baad ogtiin. Maanta intaad i hor imaataan salaamu calaykum aniga ima dhigi kartaan. Hal hal baa iigu tirsantihiin aniga, halkanaa iigu dhegantihiin, derbigaas baa iigu wada dhegantihiin, sawiradiinoo dhan waan hayaa, halkana ku dhegantihiin.
War Xuseen, ma dhamays?
Sheeko waxaad keenteen la dhaho waan wadanaa, waan wadanaa, waan wadanaa, waan wadanaa, waan wadanaa. Garoonka marka la galana inaad funaanadaha siibtaan ood qofka garoonka oga baxdaan. Ani meeshaad iigu tashanayseen Ilaahay baa joogay. Aniga meeshaad iigu tashanayseen Ilaahay baa joogay.
Niyo waxaa jira mid yar oon arkay isagoo i caayayo. Naagtii Maraykan keentay baa guriga ka saartay. Waa la isoo wacay, waxaa la igu dhahay wiilkaa yarka ah naagtii uu qabay baa guriga ka saartay. Wax war heedha, isoo wac baan u qoray. Inaan gurigayga keenaan rabay. Qof la igu dhahay inuu isdiluu rabaa, walaal isoo wac baan u qoray. Isoo wacdii buu screenshot ka qaatay. Aan rabay isaga inaan u gargaaro oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya tolnimaan u wacay. Wiilka ii soo dirina waa joogaa, waa wiilkii Hudaamuun la sheekaysan jiray, waxaa la dhahaa Cabdifataax. Cabdifataax baa WhatsAppka iga soo wacay. Niyoo ninka xaaskiisiibaa guriga ka saartay, wadaduu taagan yahay, badbaadi bay igu dhahay. Tolnimaan oola hadlay. Walaal, si deg dega isoo wac baan dhahay. Isoo wacdii buu qaatay, screenshot buu ka qaatay, soo aniga igu soo caayaya. Qof aan ceeb lahayn ceeb looma yeeli karo. Qof aan ceeb lahayn la ya.
Dee keligaabaa isla hadlaysaad mise inkastoo dadka ay u sheekeynaysa, haddana dee waan kula joogaayo.
War keligaabaa isla hadlaya hadhihine, dad baan la hadlayaayo hor fadhiyaaye, maxaad ii sheegi lahayd? Si caadi ila hadal.
Waxaan ku sheegi lahaa horta marka koowaad inaan ku hambaliyeeyo shalay an maqraatibaan ciyaartaadi ka ahaa. Hadal badan iyo inaad iyo jaqjaq iyo waxaa weeye anugu hadda diyaar uma ihi iyo maxaad caadi ila hadal iyo waxaas hadal taagtaaga maaha. Shalay daaqadan kula saarnaa, dee maqraatibaan ka ahaa ciyaarta, ma garanaysaa? Haddeerna waan ku imidoo waxa weeye tiimkaaga horta waa salaamaya faraha badan ee ku daawanaya. Nin weynoo fanaan ahoo dee waxaa weeyaan aan dhiiqooyinka iyo wax badan geli karina waa ahay oo kusii salaamaya inaadeer.
Intaa may sheegaysa?
Maya, intii kale waa la noqday because dee wax walba waxay leeyihiin meel lagu sheegayo munaasabkeeda. Marka haddaynu meesha munaasabka ahayn lama sheego, la iska haystaa.
Dee maxaafadaad iigu sheegi lahayd marka waa yahay, ilaan waxbaan inaad wax ka hadlaysaan moodayey.
Maba aqaan xaafadda waxay ku taalaa.
Hadda ma qayilaysaa, ma fadhidaa? Macnaha waa kaa jiray miya?
Ma ii soo socdaan hadda, waa intii yar ahayd bay.
Ugus.
Madaxweyne, waan ku salaamayaa. Geemna ciyaar mayno dee, hadda waad ogtahay waynu meydkii baynu dhaqaynaa shalay. Ilaa hadda dad xataa ii ciyaari jiray oo geemare ahaa adiga dartaa bay igu eriyeen. Laangaab ha igu noqon, aniga ha igu soo taagtaagin, aniga hadda ha isu soo taagtaagin. Wallaahi oo bilaahi oo talahi, dad giftarro oo meelaha ii ciyaari jiray dartaa bay igu naceen. Marka profile ku soo saartay kusoo hiilinaya kuwa libaxyada kuu diray anuu isku mid baanu ahay. Marka adigu kuwa libaxyada kuu diray baa hadda mahad celinaysa hal mar xataa Xasan oo taankii imaada.
Oo adnima luuqay kuu soo galeen?
Hal luuqa ii soo galeen.
Imise qof baa luuqa kuu soo galay oo kudhahay Xuseen ha u tegin oo looga isdeji?
Ugu yaraan wallaahi dembigadaa iska ilaaliya saddex way gaadhayaan, ma sheegaya magacooda.
Waa reer Cabdille sooma?
Markaa waa maxay? Anu markaa baasha hoos basal baad rabtaa inaad kala dhisho hadda haddaad dhisho basal.
Ee haaye, waxa noo sheegde, adaa noo sheegay.